Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Walaashiina Munaani leh soo dhawaada meel walba dunyada ka joogtiin. Niid saafi, qalbi nadiif, insha Allah. Maanta waxaa inta usoo fadhiistay ana oo rabaa inaan ka jawaabo su-aal oo abaayo soo weydiisay. Video waxaa jira markaan uurka aan lahay aan duubay oo hooyada uurka leh ma soconi karta aan dhahayo. So videogaas su-aalo badan aan mar walba laga soo weydiiyaa, also oo commentiga aan ka jawaabo badan. Su-aashaaneyta abaayadaaneyta waxay dhahday ana iga soo jawaabay dhahday. Marka insha Allah waxa aan rabaa wixii fikradeeda ka ah ina aan u dhiibo oo aan ugu jawaaba rabaa, insha Allah, hadii la yidhahdo. Waxaan aan rajeynaya iidana inay daawanayso oo ana maxaan dhahay ay arki doonto haddii la yiraahdo. So marka ana su-aasheena waxay dhahdaa, "Abaay, please isoo jawaab." Iyada marka su-aasheed waxaa waaye: ana 2 bilood uuraa leeyahay, ana maxaa lahaa iskuol aan dhigataa, socodkaygana anoo baska u ordooya aan arkaa marmarka qaarkood. Marka waxay dhahaysaa, ana socodka ma fiicna miya? Let me tell you something, guys. Haddii aad uur leedahay, it doesn't mean inaad soconi karin. Haddii aad uur leedahay, ma ahan inaa aad sariir iska jiiftid, aad dhahdid, "Oo laba oo uuraa leeyahay, ma soconayo, oo uuraa leeyahay waxaa ma suubina, oo uuraa leeyahay kama suubina." No, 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 girl. Haddii aad uur leedahay, waa marka ugu fiican tahay inaa activity badan aad suubisid jirkaaga. Activity badan suubi markii ku dhahay, ma ahan inaad gym gashid oo 24 hours soo orodid. No, no. Ma ahan intii bira qaadid. No. Ma ahan inaa waxyaalo kala suubisid. No. Activity waxaa ka wada socod badan. Socodkaaga badan wuxuu kuu fududeynayaa dhalowgaaga markii la gaaro. It does not matter haddii 1 bil tahay, 2 bil tahay, 3 bil tahay, 4 bil tahay, 5 bil tahay, 6 bil aad tahay. Waxaa fiican mar walba ina aad socotid. Socodka badan caafimaad uu leeyahay. Haddii aad soconi karin, socodka kale eh haddii oo guriga oo banaan aad jecla inaa aadid. Dad waxaa jira banaanka oo nacban, okay? Haddii aad tahay qof banaanka nacban, maxaa dhahaye, trampolineka oo lagu socdo oo workoutka lagu suubiyo soo qaado, kusoo soco. Haddii oo maxaan dhahay aad okay tahay oona u baahnayn kaas, banaanka aadsan markii soo socsoco. Marka iyada su-aasheed waxaa waaye, socodka ma fiican miya? Socodka waa fiican yahay, socodka aad iyo aad u fiican yahay. Aniga markii oo maxaan dhahay oona uurka lahay, doctooradeeda, I know inuu socodka fiican yahay, but then sometimes mataqaana adigoo waxa og ah waxaa jeceshahay doctoorada inaa weydisid just to make sure inaa waxaan uu safe yahay, because of you have kids, ina cunugaa wadaa ana waxaa rabtaa ilmahaaga wax oo safe u ahaa wad aa rabtaa mahano. So that's when oo soo share garay YouTube-ka aan dhahay socodka hooyada uurka le camal mu fiicanta waxaa sayta aan ka hadlay videogaas mar hore u ahay. So yes, waa soconi kartaa xabiibtii, haddii aad 2 bil tahay, 3 bil tahay, 4 bil tahay, 5 bil tahay, 6 bil tahay, wax weli bil bishaa rabtid ahaw, socodka caafimaadkaaga ayaa ku jiro, ilmahaagana wax uma yeelaayo. Haddii aad sometimes orodid oo bas hadday u ordaysid camal, still waa fiican tahay. Maxaa dhahay, wax ma kusoo gaarayo. Sometimes we have to maskaxdeena inaa gelina waay wax kasta oo suubino ilmahaneta. Haddii Ilaahay ugu talgalay inuu calooshaas ku jiraan oo 9 bilood dhan ay soo baxaan, wuu soo baxayaan. As anaka human markaana waxaa dhahayna oo uuraa leena, haddii aan waxa aan suubin ama ilmaha soo dhacaa. No, ilma soo dhacay haddii aragto wax u qoran waay, waa Allaha subxaana watacaala wixii agtiisa ka imaaday waay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana ha isdhihin 2 bilood uuraan leeyahay, waa soo ordaya ama wax i gaara. No, you're fine. Orod aa sheegaya, baska orod, meel walba orod haddii rabtid, you are 100% fine, okay? Waa soconi kartaa. Ana wax yar oo bas uu orodayna wax ma ku gaarayaan, ilmahaagana wax ma gaarayan, insha Allah. So safe waaye. Ana socodkana markaa uurka leedahay badso, unless aad tacbaan aad tahay oo xanuunsan tahay oo lagu dhahay, okay, uuraa leedahay. Sometimes dadka qaarkood uurka markay uurka qaadaan ilaa ay ka dhalaan sariirta ayay ku dhamaystaan. Why? Is because ana waxyaalo lagu soo sheego waaye. Sometimes waxyaalaha qaarkood marka lagu soo sheego oo move garayni karin, haddii makaanka wax kaa gaara mise wax kugu noqdo, markaasayta qasab waaye doctooradaada waxa kusoo dhahday sariirta seexo mahano. Ba laakiin haddii aada caafimaadkaaga uu fiican yahay 24 hours, alxamdulilah aa tahay, maxaa dhahay, ana oo si kasta u fiican tahay, then that doesn't mean intii oo sariirta aad jiiftid oo dhahdeed ana uura leeyahay, meel muu socday, wax ma suubinayo. No. So kac, suubi, soo soc soco, waxaa rabtid suubsa, insha Allah hadii la yiraahdo. Maxaa lahaa, ida safe waaye. Waxaa rajanaya ina aad fahantay. Waa safe ayaa tahay, waa soconi kartaa, waa ordi kartaa, insha Allah. Ilmahaagana wax ma ku dhacayo.
Maxaa dhahayan, caafimaadkaagana uu fiican yahay. Marka aad dhaloogaagana uu soo dhawaadana, bax, socod badan soo suubi. Maxaa dhahay, buuraha, buur haddii qabtid, aad kor, waxyaala badan suubi siduu kugu fududaada dhaloogaaga. But laakiin the more oo markaa uurka leedaha active aad tahay is easier oo kugu fududaanayo. Waxaa waaye dhalitaankaaga marka lasoo gaaro. Laakiin haddii taa qafla iska fadhiya markasta, adigana hadhow waxaa waaye wax aa suubini kartid malaa, ma fahantay? So yeah, su-aashaanayta, because sababta ah abaay markii ay dhahda "Please iga soo jawaab," waxaa is dhahay ana luuqa uu qori karo, waa dhihi kara, "Abaay, ha, waa aad socon kartaa, wax kuuma dhibayso." Su-aalo badan oo noocan camal ayaa ana videogaas laga soo weydiiyey, ana commentiga ku qoray, and still they keep coming and coming and coming, like waa imaanoyin. So marka waxa aan go-aansaday, laga yaabaa dad badan oo iyada camal oo dhahayaan, "Intaasoo bilooda ahay, ma soconi karaa?" oo ku fikirooyin or oo dhahayaan, "Ma suubini karaa?" Waxaan waa suubini kartaa, waa soconi kartaa, safe waaye. So sidaas darteeda hadda usoo duubo waaye. Insha Allah iyadan waxaa rajeynaya inay ka hesho. War haddii xitaa uur aa leedahay, gym xataa waa suubini kartaa. Ani wiilkayga uurkiis markii aan lahay, maalin kasta bahalka lagu socdaa i yaala guriga, waa ku soconaayay 30 daqiiqo, biraha gacmaha garbahan qaadaay, because usually markii fat noqda garbaha koraa kastoo yaraa kacayla. Ani gacmihi waa yaryihiin, but still like kor kastoo yaro wax yaro fat aa noqdaa, biraan ka qaadaa, waxaan suubina an alxamdulilah, he came fine at the end of pregnancy. Markii la gaaro, socod badanaa suubiyey, habeenka trampolineka ku soconaay, buuraan aaday, waxaan suubinaay. Marka alxamdulilah, Ilahina waa i fududay dhalowgeyga, maliigu qalin caadiyan u dhalay. Marka maasha Allah. Marka maxaan dhahay, the reason why saas ku dhahay waxaa waaye socodka badan adilu ku fiican yahay, moogi wax uu ku dhibaayo malahan. Insha Allah muuqaalkeena intaan uu ku egyahay. Just waxaa raba abaayadaaneta intii oo ugu jawaabo, yes, waa soconi kartaa, waxna kuuma dhibaayo. Waxaan rajeynaya inaa aad fahantay answerkayga. Ana haddii aad video su-aalo badan aa qabtin, commentyaasha kusoo qoro. So saana usoo qaadana, waana igu soo jawaabayo. Not only inaa adi aa faa-idid, abaayaal kala faa-idayaan oo ayagana wonder gareynayo, maskaxdooda ka guuxayo inay ogaadaan waxyaalaha la suubinayo. So haddii aad tahay qofta noocaas oo like oo rabtid inaad wax kasta ogaatid, videoga commenta kusoo qor. Anigana waan isoo fadhiisanaa, because jecel anii qabo, waan iga soo jawaabaa su-aalaha, insha Allah. So marka muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Muuqaalkan maalin muuqaalkiis kale inta iskula kulman, waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah.